La keenayaa waa inay imaadaan si deg deg. Madaxweynaha waxaan leenahay, imaaw deegaankaaga, imaaw dadka intaasoo sana ku sugahayay waxay kaa tirsanayaan ama iyo madowga jiraan, waad inaad timaado dhexdooda ood fadhiisata ood xalisaa. Madaxweyne, imaa waan leenahay, dhammaan waan soo dhawaynaynaa, maaragtay maamulka iyo dhammaan iyo cid walba waan soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad aad mahadsanta. Intaasaan rabin inaan dhaho, dibiga loo xiriska ah looma xirnaanayo. Siyaasadda deegaanka iyo milkinimada deegaankana dad gooni ma laha, dad goonina ma sheegan karaan, dad goonina ma istaagi karaan. Deegaanka waa u dhalanay, waan leenahay. Cid maaragta laga hor istaagi karo, dhihi karta ma la imaani karto, la dhihi karto maaragta codkaas isticmaali karta ma jirto. Hal qof oo codkaas isticmaali karo, ku hadli karto laga aqbalayo midna ma jiraan. Waxaan leenahay, waxa tabasho cid qabto waa inay imaadaa miisku ay kaga hadashaa, laakiin in la hinjibaado oo xagga lagama hadli karo, inta jira lagama soo bixi karo la dhaho waa been, waa idaacad oo keli ah, wax ka jira mala, waa afku warka waaye, idaacadna wax ma celisa. Madaxweyne, imaa deegaankaaga, dalkaaga imaada, dhammaan halkan ha la imaado. Aad iyo aad aan umahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan maanta waxaan u qabanay cid kasta way ogtahay. Shirka waxaa loo haya maanta aan u qabanay waa loo jeedaa, cid kastana way ogtahay. Waxaan u qabanay dhowr qodob: arrimaha Jubbaland, arrimaha federaalka, arrimaha guud ahaan deegaanka reer Gedo waxaa ka dhacayo inaan ka hadlarnaa. Kow, Jubbaland haddaad hore wax u qabateen oo dadkan deegaanka gacanta ugu bixiseen oo dad shaksiyaad gacanta u geliseen oo dad ku dhibaatayseen, mar daba lainkama yeelayo. Jubbaland waan soo dhaweynaa si diiran oo qabow oo qiimana waan soo dhaweynaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa waan soo dhaweynaa. Jubbaland wax meeshaan ka celin kara ma jiraan. Cid hor istaagi karta ma leh. Yaa beenta kaloo sheegin. Dadkii burcad ah oo dadka shan isku xasuuqay oo banaanka tagtaagan, dadka waxba yaa waalin, been bay sheegayaan. Oo Jubbaland waa imaanaysaa, waa ina imaanaysaa. Xaquuqda deegaanka oo laga rabana waa in Jubbaland laga helo. Cid kasta waa inay iska dhex, cid kasta oo deegaankan u dhalatay oo reer Gedo waa inay arkaan. Laakiin waxaan ognahay dad meelaha taagtaagan ama guruubeysi ama shaksiyaad ah ama dhibaato hore u geystay ama qabiilooyinkaas oo shaksiyaada inay dhibaato wadaan. Cid ka yeeli ma lahan.
Waxaan arkaynay niman ka hadlayo idaacadaha ka qaylaya meelaha oo dhahayo Jubbaland waxaa la yidhaha ma jiraan, ma imaan karta Jubbaland gobolkan, oo shaksiyaad aan arkaynay. Waxaan leenahay shaksiyaadkaas warkaa idinku kooban yahay, bulshaweyntana idinlama qabto, maxaan ku radaa, annagana idinlama qabno, idinku kooban yahay. Waxaa weeye haddii danihiina khaaska aad ka wayseen, shalay xalaal bay ahayd markaad dhex joogteen, maantaad bannaanka ka joogtaana waa xaaraan. Taas idinka idinku eg tahay, taa idinlama qaba shacweynaha reer Jubbaland iyo reer Balaxa midna idinlama qabaan. Waxaan rabnaa Jubbaland soo dhawow. Dalkan waa Jubbaland, dadkana waa reer Jubbaland, dalkii oo nabada, dadkii oo idin raba.
Bikra ah oo la bikra.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo mideenna guud caalamka. Codka aad dhegaysateen waa Mareexaan isduqaynaya. Mareexaan isaga keligiisaa isduqaynaya. Marka waxaan rajaynayaa muuqaallo hore haddaad ku taxnaydeen warbaahinta Southern Media Corporation ama jaamacadda SMC, waxaan idiin sheegnay, ma arkayse, in ay jiraan, ma arkayse, dad Mareexaan ah, lana heli karo xitaa dad Raxaweyn ah oo, ma arkayse, doonaya in Axmed Madoobe iyo Damujidiid loo tartamo oo la hoos tago, gobolkana gacanta loo geliyo, gobolkan Gedo ee Mayland. Haddaba dadkaasi waxaa ku badan dadka Mareexaankaa sida aan sheegnay, oo iyagu, ma arkayse, macnihi meel walba boodaya oo idaacadaha taagan, kuwana, ma arkayse, dhahaaya ma ogolin Damujidiid iyo qolyaha loo yaqaano Axmed Madoobe oo heshiis ku jira hadda gobolka Geday usoo heshiiyey, iyo kuwa dhahaaya macnihii yaa diidi karaa Axmed Madoobe, yaa u diidi karaa. Waxaa ku daaban marka dowladda Damujidiid yaa u diidi karaa Gedo, qof walbaa imaan kara. Hadda codkii waa dhegaysateen, waxay leeyihiin madaxweyne Axmed Madoobow gacmo furan kusoo dhawow, cid ku diidi kadhaa male. Waxaa meelaha lala taagan yahay waa been, idaacad keliya waay. Inahaasi markay baashu marayso.
Annagu sida aan sheegaynay ma soo baxday mise ma soo bixin? Yacni warqadan magacaaban ee wareegtadan Axmed Madoobe waxaa loogu talagalay in qabiilaadka Geda degan madaxa la isu geliyo, Mareexaanka gudihiisana Mareexaan loo adeegsado, Digil iyo Meeriflana ay dhahaan ma shantii xibnoodba Mareexaan baa loo magacaabi, afar ma mid baana loo magacaabayaa diifle, may Mareexaan kama yeelayno. Kadibna kuwii lasoo magacaabay in ay difaacdaan jagooyinkii loo soo magacaabay, dadkaana ay dhahaan marka annagu 90% annagaa Geda iskale oo degan see macnihii dad annaga ma arkaysa majority aan nahay, sidee dad minority ah macnihii xilalka oo dhan guddoonka gobol, ku-xigeenka degmooyin kulli loogu dhiibi karaa? Horta walaalayaal, shaxda meesha taallaa waa taas. Marka ma aragnaa hadday in ma arkayse macnihii gobolka Gedo uu ku socdo sidii Laascaanood oo kale? Intaa waxaa sii dheer, kuwaa meel soo istaagay haddana waxay ku leeyihiin masiirka Gedo ayaan difaacaynaa, Daaroodow isu kaalaya aan difaacana gobolkeena. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, gobolka Gedo ma Daarood baa iskale? Daaroodow kuwii ugu caqliga roonaa waxay ahaayeen kuwa ka hadlay, ma arkayse, Muqdishoan rajaynaya, oo yidhi, ma arkayse, gobolkaasi Gedo inta degan oo dhan masiirkooda laguma xadgudbi karo. Dadkaasi waxbay qaraabeeyeen, waxbay si xeeladaysan bay u hadleen, inkastoo Mareexaan ay wada ahaayeen. Laakiin kuwaa meel soo istaagay waxay dhaheen, ma arkayse, sidii SC bay noqonaysaa, Daarood kaalaya, dhulka idinkaa iskale difaaca. Dadkaas iyagaa been bay naftooda u sheegeen. Waxaan rabaa marka inaan macnihii idiin sheego, ma arkayse, wixii aan sheegaynay ma soo baxeen mise ma soo bixin? Macnihii in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo Damujidiid ay heshiiyeen, Gedana duulaan lagu yahay oo hoos loogu hanjabay, ma muuqataa mise ma muuqato? Marka dadkii Geda deganaa, gaar ahaan Mareexaankii, 100 af ma leeyahay? Marka kuwa Axmed Madoobe aan rabnaa leh, kuwa ma arkayse dadkii meesha u badnaa ee deganaa ka dulboodaya, kuwa dhahaaya, ma arkayse, Daarodow kaalay dhulkeenna, kuwa dhahaya, ma arkayse, maya, masiirka Gedo, ma arkayse, dadka iskale oo dhan buu ka go'aa, xuduudeena waa xiranay. Qoloba sibay u hadlaysaa. Inahaasi markay joogto, aaway marka Raxaweyn? Aaway marka Raxaweyn? Waxna waan diidnay, waxna waan yeelnay, kama hayna annaga. War waxaan dhacaaya oo macnihii Muqdisho shirar ka dhacaaya oo ka dhacaya, ma arkaysa, macnihii Kismaayo, intaan social mediaha taagan, Raxaweynay ma aaway gobolka? Sow idinku wax war wax waa diidnay ama wax waan yeelnay, maxaa laydinka la'yahay? Hadhowdiina waxaad dhihi rabtaan waana la dulmiyey, ma arkaysa, macnihii saasaa nala yeelay, annaga xuquuqdeena aaway baa leedihin. War sow majority kama tihin gobolka? Adinka soo laydinkaguma imaanin? Sow Gawaaweyn iyo Gasaar Gudo dadka ma soo dejinin? Xaggee ku maqan tihiin? Aaway codkiini? Aaway, aaway macnihi go-aankiini? Aaway, aaway waxaad aaminsan tihiin? Waana aamusan tihiin, hadhowdiina waxaad leedihiin waana la dulmiyey. Maxaad la aamusanta adiga? Taasna waxaa weeye Raxweyn baan uleeyahay iyo inta la degan oo kale. Magaalada Muqdisho ciidamada qaranka Soomaaliya oo marayay Dayniile, gaari Cabdibilo ah oy saaran yihiin 8 askari, qarax ayaa lala beegsaday. Qaraxaasi baabuurkii wixii saarnaa oo dhan waa ay ku nafwaayeen, waa ay geeriyoodeen. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in magaalada Muqdisho qaraxyada ay kusoo badanayaan, sida warbaahinta SMC aad ka daawateen ama jaamacadda SMC. Magaalada Muqdisho dhibaato fara badan baa ka taagan. 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nin baabuur saaran. Baabuurkiisii isagoo macnihii daaran oo geer ku jira ayaa xabad lagu dhuftay. Ilaahay ha u naxariisto miskiinkaasi, anu qabiilkiisa ma aqaan. Waa daawateen social mediaha. Yaa dilaaya? Ilaalada gaarka ah ee guddoonka gobolka Banaadir, Madaale oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan. Hadda Madaale muxuu uga hadli waayey? Waa kan maantay ka hadlaaya Hodan iyo, ma arkaysa, macnihi dhismo iyo horumar laga samaynayo. Iska badaa, xitaa ilaalada markii ay xabadda ku dhufanayeen ninkaa miskiinka ah, guddoomiye Madaale waa uu la socday. Haye, sharcigii aaway marka? Qofkii qof bani aadana dila maxkamad in lasoo saaro, nidaamkii dowladnimada, islaamnimadii, kala dambayntii aaway? Damujidiid marka cidda ay disho Waxaa weeye maxkamad ma qabata miya? Nin shacab ah baabuurka iska wataa xabad lagu dhufta shalay. Waxaa ku dhufanaya guddoomiye Madaala ilaaladiisi. Marka lagu dhufanayana guddoomiye Madaala uu la socday, uuna ka dhaqaajiyey. Haye, bal gartaasi adinkaan idiin dhiibnay, Ilaahayna mawjuud weeye. Ma arkayse maalinta qiyaamahana waa la tegi, xisaab baa dambaysa, qof walbana 2 mitir buu geli. Guddoomiye Madaale maantay isagoo labisan buu ka hadlayay fagaaraha, laakiin ma soo hadal qaadin miskiinkii shalay toole lagu dilay. Waa kii uu guddoomiyaha u ahaa oo isagu macnihi waa naf la gooyey waay, waa guddoomiyihii gobolka, isagii ilaaladiisaa dishay uu la socday, macnihii ilaa hadda ma soo hadal qaadin. Sow nasiib darro maan marka waay. Dalka Jabuuti shir baa ka socda, laakiin waxaa cajiib ah Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sawir bay soo wada galeen. Waxaanu arkaynay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo murugo badan ay ka muuqato sida la heli karo. Waxaan isku dayi doonaa inaan sawirkaas helno, iyo ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo faraxsan. Farxaddaasi waxaa ka sii daran, haddana sawir kaluu la soo galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu sawir kale la soo galay madaxweynaha Kenya William Ruto.
Waxay hadda dhow ka
William Ruto ayuu sawir la soo galay. William Ruto sawirka uu la soo galay wuxuu sameeyey iyagoo wada faraxsan oo kor soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga oo wada sawiranna hoosuu soo dhigay, laakiin madaxweynaha oo murugo ka muuqata, madaxweynaha dalkeena Soomaaliya oo macnihii Uhuru Kenyatta, waxaan dhihi lahaa William Ruto iyo Abi way isku faraxsan yihiin. Abi page-kiisuu soo dhigay Facebooka qaybta kore, labadoodoo isku faraxsan waad ujeedaa, waa Abi iyo William Ruto. Soo ma jeedid labada calan Etoobiya iyo Kenya ay gadaal iska dhigeen, laakiin sawirka waxaa la hoos mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne ra-iisul wasaare Abi. Xasan wuu caraysan yahay, tiiraanya ka muuqata, Abina wuu qoslaya, laakiin William Ruto iyo Abina way isku faraxsan yihiin. Intaa waxaa sii dheer, sawirka markuu soo saarayay wuxuu soo saaray markii hore isagii Xasan, laakiin markii dambe wuxuu ka soo daba saaray William Ruto isagoo isku faraxsan oo kor saaran. Maxaa meeshaas laga fahmi karaa? Haddii body languageka iyo political languageka aad akhrinaysaan, sawirkaas akhri, waxaad arkaysaa macnihii cidna kuuma maqno waayo. Ha, waa gooniyowday, keligaa baa tahay, go'doon baa tahay. Anuu saasaan u fahmi karaa, wax kaloo aan ku macneeya male. Waaya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagana mooshin ay ka yaalaan waxa uu u tegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Muxuu ugu tegey? Guddoomiye, mooshinka yaan la iridin, waa ku tuugayaa, lugahan ku haystaa, garbahan ku haystaa, waa ku baryaayaa. Waaya, baarlamanka Aadan Madoobe markii mooshin laga keenay hawluu ku celiyey. Waxaad ogtihiin wasiiradii Waarikow sharci ay keeneen baa lagu celiyey guddiga joogtada, luuqad adag bay kula hadleen. Waarikow marka dhabarkaa laga jebiyey shaqadii uu rabay in la fuliyo. Waayahay, mooshin waa uu ka yaallaa. Marka Aadan Madoobe ayuu tuugsanayaa. Shalaan kuu sheegay Villa Soomaaliya inay ka socoto shir ah lacagaha la qaato, mooshinnadan hana laga daayo. Waay, qodobkaa isaga ah waxaan u malaynayaa isagana waanu fahmnay. Magaalada Muqdisho dhibaato ayaa lagu hayaa dadkii mooto bajaajlayaasha masaakiinta, dhallinyaradii macnihii mootooyin ka shaqaysanayay. Dowladda Soomaaliya amar bay dhiibtay. Amarkaasi muxuu yahay? Dowladdu waxay leedahay askari ma qaadi kardhaan haddaad bajaajlayaasha aad tihiin. Waay, askari ma qaadi kartaan macnaheedu waa maxay? Marka macnaheedu waxaa weeye askarta iyo bajaajlayaasha la rabaa in la isku diro. Askarta inay lugaysana waxaa weeye in la laayaa la rabaa, marka la ugaarsado iyagoo socda bacbac la siiyo. Marka askari ma qaadi kartid waa khiyaano askarta lagu laynaayo. Laakiin cabashada mooto bajaajlayaasha ayaan eegi doonaa iyaguna bal waxa ay ka leeyihiin. Soo dhowaada.
Xoog leen oo saameyne dowladda waxa waaye waxay iska tiri oo shacabka ugu danaynayna iska sheegtay. Ana waxaa aaminsanahay askariga meel uu ku tirsan yahay, meel oo kasoo amar qaataa inuu taliyahaas ay kula xisaabtamaan, laakiin inay shacabka kusoo laabtaan, ay shacabka amraan waa qalad. Even askariga xaafadaan la joogo, ani gobolka Banaadir ilama joogo, dowladdana ilama joogto. Qoray ugu qabto, wuxuu yidhi hore ii qaad. Haddii oo nala oo lii qabtane anaa lii ganaaxa oo ninka qoriga wata lalama hadli karo.
Aniga waxaan codsan lahay bajaajley iyo shacabka Muqdisho wixii inta joogtaba inay qoryo wada qaataan si ay dowladda amrada ay kasoo baxayaan aad oo aad wax looga qabto. Dilka waaba kordhinayba, 100% waa kordhinay. Oo ninka dowladda markasta ilama joogto mugta. Dowladda aniga gurigeyga marka soo baxay ilama joogto, markaa jidka socda ilama joogto, cawaaqib xumaaba ka dhici kartaba. Ani waxaan aniga bajaajley iyo baabuureeda lagu soo rogay arrintaas, waxaan dhihi lahay qoryo inay soo wada gataan, qori la wada saarto. Oo nin qori wato hay soo fuulin aad tiraahid, aad xabadda iskaga dhigaysa, taasaa aaminsanahay.
Maxaad leedahay hadda marka beeleyda saaxiibadaada ee go'aankan uu wada saameynaya?
Aniga waxaan dhihi lahaa qoryaha rakiis waa, qoryaha lasoo wada gato. Meeshaan dowladda ma joogto. Dowladda hadday joogto, dowladda shacabka canshuura ka qaadaa, dadka inay ka qabato, inay dadka u asaxanto aa loo rabaa. Xuquuqda qofka uu leeyahay ma siinin, lacagna waa cunaysaa. Waxaa ka mid a A B a loo kala saaray. A B inta loo kala saarin waxaa la rabaa xaqa oo leeyahay laamiga in la siiyaa. Xaqa laamiga maba la siin, calaamadihii looma yeelin, jidadka looma furin dadki. Waxaa lagu dhaha xiriiri A B loo kala saaray. Haddana waxay noo keeneen nin qor wata iskuma qaadi kartid. Nin qor wata saan jidkuu taagan yahay, aniga lacagaa raadinaya, waxaan raadinaya waa lacag. Hadduu lacag siina waa ka qaada. Tuug shantan farood ilaa seem kama dhigin. Nin tuugana waa ku jiryaa, nin qori wato oo fiicanna waa ku jiryaa. Marka ma aniga ma aaminsanay amarka ka soo baxay dowladda, ma aaminsanay, laakiin waxay ugu badan tahay bishan inaan qori gadan doono, aan bajaaj ka saari doono.
Marka ma yeelahayaan askartu, xoogay ku raacayaan. Awalba lacag ma dhiibi jirin annaga, awalba faa'iido naguma jirin, laakiin haddana dee waxaas wax soconaya maaha. Waa barnaamij dee waa loogu talagalay midhaha in askarta ganaax iyo loogu sameeyo ay ganaax ku helaan, laakiin waxaas wax soconaya maahan. Askarta may dhahaan run hadday sheegayaan askarta ayaga ha yidhaahdaan askari qori wata magaalada yuun aadi, oo askarta ayaga inay askarta la hadlaan, ay dhahaan askartu u bixin magaalada alrabe, inay annagoo shacab oo shaqaysana inayna yidhaahdaan ma qaadi kartiin askariga, ayagoo ay soo daayeen ma askariga celiyaan, ayagoo hadday run sheegayaan annaga ayna leeyahay qaadinina. Waxaas wax soconaya maahan. Iyo guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay, mudana guddoomiye, caqligaas ma soconaye, wax kale la imow, askarta ayaga xakame oo waxaad tirahdaa magaalada qori ha la aadi.
Arrintaas saameyn xoogan ayay nagu leedahay. Anigu horta dad masaakiin oo shaqaystaan anay oo bajaajley ah. Askariga dowladda mushaar siiso, dowladdaa u taliso. Awaamiirta anuka ayna dul dhigayso waxaa la rabaa inay askarta ay dul dhigto. Sababtoo ah nin 24 saac, 12 saacadood shaqeeyey ee laamigaa soo istaagay ee iqaadi dhahay oo dhafarsan kama diidi kari, nafsadiida halis ku yahay. Dowladda anuka inay amarna dul saarto ma ahan, waa inay amar dul saartaa ciidamada ayadaa mushaar siiso, ayadaa u taliso. Midda kaleetay, anuka masaakiinaan ahnay, kudiley bajaajleyaan ahnay, baahidayna kudileyda bajaajleyda in lagala tashto waa muhiim. Ma ahane gobolka inay waxa ayada ay rabtay soo saarto. Anugu waa nagula khaldan tahay arrintaas. Marka arrintaasi waa arrin khaldan. Gobolka Banaadir arrintaas waa inuu ku noqdaa. Ninka aad isdhihi kartid nafsadaada halis soo gelinaya waa qaadaysaa. Ha, marka aniga ra'ligeyga waa taas.
Go'aankan uu soo saaray maamulka gobolka.
Waaya, waxaad dhegaysateen qaar ka mid a dhallinyarada bajaajleyda ah ee ka shaqaysata magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda amaro culus ay dul dhigtay horaan, haddana amar kale ay leedahay ciidamo ma qaadi kartaan ama askari. Gar allay taqaanaa. Dhallinyaradaasi gar bay ku hadleen. Waxay dhaheen annagu nin qori wato oo bannaankaasi taagan haddii naqaad uuna yidhaahdo lacag uuna siinayo waan qaadaynaa, haddii uu qori nagu qabto qasab nagu qaadna dhahan waan qaadaynaa, haddii kale waaba na dilayaa. Askari baa macnihii bajaajley dilay, amar diiday samaysay bajaajley aana la dhihi karaa, warkooda saasuu u dhigan yahay. Marka dowladdu waxay dhaheen iyadaa ciidanka u talisa soo ma aha, iyadaa dowlad ah, ciidanka ha ku celiso xeryahooda. Amarka annaga ayna siinayso, annaga saraakiil ma nihin, jenaraalle ma nihin, dowlad ma nihin, shacabaa nahay soomaan. Dowladdu ciidanka iyadu xeryaha ha geliso, annaga amar yaysana siinin ee ah askari ma qaadi kardhaan, ee askariga amarkaa siiso xeryaha inuusan soo dhaafin. Gar ma yahay mise gar maahan walaalayaal hadalkaasi? Dowladda shaqadeedu sow taas ma ahan? Eedaynta kale laami nooma sameeyaan, lacagna wayna weydiistaan, wayna baadaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damujadiid ashtakada ay qabaan bajaajleyda markaan ka gudubno, sow gar kuma taagna masaakiintan amarka la duldhigay ee la yidhi askari ma qaadi kartid, iyaguna ay dhaheen war annaga maxaa amar naloo siinaya, askar maan u talinaa, askarta dowladda u talisee, dowladdu macniha xeryaha ha ku xarayso ciidamada. Marka dhibaatadaasaa lagu hayaa dhallinyarada, shaqo looma hayo, Tahriibta macnihii iyagaa waxay go'aansadeen inay ka joogaan dalkoodu, ay ka xamaashaan. Qaar baa caruur haaya, qaar baa hoyooyin haaya, qaar baa ma arkaysa macnihii ehel dhan biilaaya, qaar baa mootooyin kiraystay. Marka rafaad baa lagu nooliyay. Dowladdii dhalinyaradana shaqo uma samaynayso, shaqo abuur ma lahan, lacagna way weydiisanaysaa, haddana amaro aanay ka bixi karinna way duldhigaysaa. Marka walaalayaal, meeshaas waxaan ka sawiran karnaa dowladda Mujadiid in beese keliya ay u daran tahay. Haddii amni wax laga qabanayo, hoteelkaasi habeen hore la galay, see lagu galay? Ma hoteel la iska geli karaa? Hoteelkaasi iyo madaxtooyada Soomaaliya waxaan dhihi karaa hoteelkaasaaba adagba haddii la yidhahdo waa la gelayaa. Magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland, sida aada wada aragteen, nin 37 sano jir ah ayaa hooyadiisii ku dilay oo laga keenay qurbaha, dhaqan celin loo keenay. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu u dhashay qabiilka Mareexaan, uuna ka sii yahay reer Diini Ugaas Sharmaarke. Hooyadaasi Allah u naxariisto. Hooyo dil ma mudna, aabbena dil ma mudna, waalid dil ma mudna, bini aadamkao dhanna hadduusan soo xadgudbin dil ma mudna. Mar hadday sidaasi tahay, inuu xanuunsan yahay ma aynan ogin, dhaqan celinaa loo keenaa la yidhi, inuu fayow yahay ma aynan ogin. Laakiin qofku waa qof socdo oo hadlaayo, musqul aan la geynin oo dhaqaaqaayo oo lasoo waraystay waayo, oo weliba uu leeyahay waa aan ku faraxsanahay hadal u dhigma, ma arkayse macnihii inaan dilo dhiiggeedu waa ku farxay buu yidhi, si fiican baan ugu farxay markuu daadanayo. Waa wax laga naxo, waa wax laga argagaxo. Hooyadii 9 bilood habeen iyo maalin cad iyo madow leh caloosha kusoo siday, Allah markii wallacii markay dhalaysayna waxaa weeye adduun iyo aakhiro, nolol iyo geeri u dhexaysay, meel aan xarig jirin ama tiir ku oolayn xarig ka raadisay, ilkaha iyadoona ogeyn isqaniintay, oo ma arkayse haddana macnihii dambar iyo caana ku habtay, xaarka ka soo dhaqday, intaasi la soo ekaysiisay, soo rabaysay, soo barbaarisay. Hooye ma mudna, hooyadaasi ma mudna in abaalkeeda laga dhigo in la dilo. Dil iskaba dhaafe, in ma arkayse ufi lakum, macnihii waalid in la yidhaahdo uf, xataa Qur-aanka siduu u radiyey waad ogtihiin. Ilaahay baanana abuuray, isaga ayaana macnihii qaab nololeedka inoo jideeyey oo Qur-aanku noogu sheegay. Hooyana macnihii saddex jeer bayba aaba ka xaq badan tahay, oo waxaa weeye Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ma arkaysa noo sheegay. Marka sidaasi awgeed macnihii wuu xanuunsanya waa la yidhi, laakiin anigu wuu xanuunsanaan karaa, laakiin ninkaasi hooyadiisii dilay ama nin hooyadiisii dilay wuu xanuunsan yahay keliya in loogu cudur daaro oo ma arkay sidaa la isaga daayo, anigu ma qabo, anigu ma qabo. Qofka markuu xanuunsan yahay xanuunka wuu kala yahay. Xanuun waxaa jira ma arkaysa macnihii qofka loogu cudur daari karo, laakiin qof ma arkaysa macnihii hadduu dad dilaayo, dadka hadda hor jooga muu dilo? Dad ma dilaa? Dadkao dhan muu dilo kale fremka ah? Ila nin waalan qof walbuu dilaa maahano. Nin waalan qof uu ka xishoonayo male, gaariyuu isu dhiga. Qofka waalan aniga waxaan aqaana ninka baabuurka ina tareega isu dhiga, TM-ka isu dhiga, dagaalka xabadda ka socota dhex gala, macnihii nin waalan rasmi ah waan aqaanaa, uu kala saari karin kow iyo laba, uusan kala saari karin macnihii dad iyo dunyo. Nin waalan markaas waa oo wax walba macnihii dhex galaya. Laakiin qof macnihii fayow oo ama kibray ama ma arkaysa sideebaa la ii dhaqan celinaa dhahaaya, ma arkaysa macnihii hooyada ay keentay waa dilaya, taasi waxaa loo yaqaanaa kibir, waana laga heli karaa dadka noocaasi karoojooyinka batay ee kibirka loo yaqaano. Kibirka markuu batay baa waali ay u bedelaan dad fara badan. Ma qabo aniga sidaasi. Marka ninkaasi isaga hooyadiisii dilay, isaguna waajibkiisi in laga gudo waan qabaa, inkastoo culimada diinta Islaamka iga dheerayso waalid iyo cunugiis hadday isdilaan inaan la isu dilin ay sheegayaan, ma arkayse macnihii baaritaan baana socda, kollay wixii ka soo baxa waan arki doonaa. Laakiin waalid in la dila ma mudna, waalid in la dila ma mudna, waalid in la dila ma mudna. Arrintaasi waa ka xunnahay, waana dhacdooyinka ugubka ah ee kusoo kordhay Soomaaliya. Baraha bulshada waxaan uga jeeday nin isaguna ma arkayse macnihii wiil dhalinyaro ah oo macnihii Fideogiisa la iisoo diray oo inaan ka hadla, macnii ka hadal lay dhahay, inkastoo in badan aanan ka hadlin arrimahaasi, oo isaguna dhahaya islaantaydii aan guursaday oo ii xalaal ah macnihii muuqaal ayay iga soo dhigtay. War qofka islaantiisu way u bannaan tahay, xaaskaagu waa maradaada. Laakiin wuxuu leeyahay hadalka cajiibka wiilkaasuu leeyahay waxaa ka mid ah: aniga si kasta oo dad saaxiibaday ah ay ii xumeeyeen iyo qof kale, xaaskaygaba iskaba dhaaf, si wax kasta hadday i toogtaan xataa ma laga yaabo inaan, ma arkaysa, macnihii aan muuqaallo anshax darraa aan ka soo dhigo ama aan ka arsado. Ninkaasi gobonimuu qaatay. Midda kalena, macnihii xaaskaagii adiga isma ilaalin kartaan. Xaaskaagu waa xaaskaaga, yacni waa maradaada. Xaaskaaga haddii adigoo, ma arkaysa, qaawan ay ku soo bandhigto, iyadaa is soo bandhigtay. Haddii ninkuna, ma arkaysa, isagoo xaaskiisii qaawan uu soo bandhigo, isagaa is soo bandhigay. Rakaatada waxaa lagu ogaa dad aan isqabin ayaa lagu ogaa, laakiin hadda macnihii ciyaarta waxay maraysaa macnihii in ay xumaatay oo nin i naag isqabaa, ma arkaysa, macnihii muuqaal ay iska soo dhigaan. Laakiin wiilkaasi gobonnimo muujiyey, xaaskiisu waa u xalaal. Xaaskaaga waxaa weeye jirkeeda waa kuu xalaal, waad arki kartaa, ma arkaysa, iyadana jir macnihii maraaba isu tihiinba. Marka taasi ceebayn uma aqaano, waxaan u aqaanaa dayuusnimo qofkii sidaas sameeyey, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto. Marka isku soo wada duub, wiilkaasi gobonnimuu sameeyey. Hadalladiis markaan dhegaystay, waana wiil dhallinyaraa oo maskax furan. Walaalayaal, Ilaahay aan ka wada cabsanno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Walaalayaal, Firdowsa.